Waayahay, war degdega oo ka imaanaya dhankaas iyo Iiraan. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Iiraan ayaa maanta markii ugu horreysay indhaha isa saaray. Waxaa lagu sigtay in rasaasta la isku furo. Diyaarad drone ah, nooca duuliyaha aan wadin ee nooc waa nooc loo yaqaana Shaahidka oo Iiraan ay sameyso oo halista ah oo one wayga ah. Waa diraysaa baashaas, dib uma soo laaban karto. Hal dhinac, hal dhinaca u dirtid keliya aadaysaa. Dhegeysta, sheekada waa xasaasi. Marka markabka weynaa Maraykanka uu leeyahay, sawirkiisa ujeedaan, US Abraham Lincoln, ayaa maanta diyaarad drone ah oo Iiraan ay soo dirtay hawada kusoo jirtay. Waana suicide ya, waa bima mito alla. Alaabtan markii lasoo tuuro diyaaradan droonka ah, dib uma laabato, meesha loo diray ku dhacdaa. Marka waxay usoo socotay markabkii, waa galabtay dhacaysaa qisadan. Hadda waa breaking news maanta, Twitterka dhan waa arrinkaas ku shekeynaya. Bas diyaarad Maraykanka markuu ogaaday oo reedaalkii uu qabtay waxbaa soo socdaa la yiri, diyaarad nooca F-35 ka ah oo markabka dushiisa saarneed ayaa la diray. Isla markii diyaaradii daroonka ee Iiraan ee soo dirtay hawada looga hortegay, halkaas ayaa lagu burburiyey. Diyaarad Iiraan ee leedaha ku iri oo Shaahid ah ayaa meel Iiraan u dhow lagu burburiyey. Marka Maraykanka meesha yaalo ayaa diyaarad soo diray. Taas miga hesaa, waa halis, escalation waay. Waxaa kaloo dhacay maanta markab Maraykanka uu leeyahay, laakiin markab military ah ahayn oo shacib ah, laakiin calanka Maraykanka uu ka babanayay oo dad Maraykan ay leeyihiin, ayaa wuxuu marayay badda u dhow Iiraan. Maanta ciidamo Iiraan oo doomo saaran oo hubeysan ah, sida alaabta burcadbadeed oo kale, geesaha laga soo maray markabka Maraykanka ahaa. Waxaa la yiri dadkii saarnaa Maraykanka, "Isdhiiba, markabkan waa la qafaashay." Iyadoo sheekada meesha marayso oo isdhiiba iyo sheekada ay ku jirto, markabkii Maraykanka marka wuu shalarey, xowligu ku socday, kuwii Iiraana bursanayo, iyadoo sidii Tom and Jerry camal badda la isku burbursanayo oo Iiraanta ay leedahay "Joojiya waryaada, soo dega" ah, ayaa waxaa soo dhexgalay markab Maraykanka uu leeyahay oo markab dagaal ah. Kuwa Iiraan iyo kuwa Maraykanka qoryaal isku qabtay, laakiin xabad lama ridin. Kuwa Iiraan waa iska laabteen, dib ay u laabteen. Arrintaas ayadana waa escalation kale. Xilliga daroonta ee lasoo ridayo iyo xilliga doonta waxaa u dhexaysa lagu leeyahayba waxaan dhameen 2 saac. Qisadaas marka, labadaas qiso oo yaabka leh, waxaa soo saddexeeyo Iiraan oo maanta dib u booday. Sidaa ogtihiin, shalay ilaa xalay ilaa daraad waxaa la hadalhayay kulan Maraykanka iyo Iiraan ee isku arkayaan. Iiraan iyo Maraykankana waxay ku heshiiyeen in Turkiga kulankan uu ka dhaco oo meesha qolka la iskugu imaanayo ee noqoto Turkiga. Turkigana wuu aqbalay, Iiraanna way aqbalay. Laakiin maanta Iiraan waa booday, waxay tiri "Maya, ma rabo, Turkigana uma socdo, Maraykan oo meel kale ah isku aragno, dal Carab ah dhan ma rabnay" dheheen iyo Turki. Markii la raftay la raftay oo Iiraan lagu celceliyo, la yiri "War see rabtaa?" Iiraan ugu dambeyn maanta waxay ogolaatay in Cumaan, dhegeysta, Cumaan in la isugu imaado, laakiin qolka keliya ay soo geli karaan Maraykan iyo Iiraan oo qof Carab ah iyo qof Turki ah qolkaas uusan soo gelin. Iiraana waxay leedahay "Aniga iyo Maraykan bes aan rabnaa inaan soo hor fadhiisano." Shuruuddaas waxaa kuusii dheer oo Iiraan ay leedahay hubka nuclearka besaa laga wada hadli karaa, gantaalada kale ee aad samaysto iyo diyaaradaha droonka iyo ciidamadan kale maleeshiyaadka oo Ciraaq iyo aa ku tababarto iyo Lubnaan iyo kuwan Iiraan ee Israa'iil ku hareereysnaa iyo miiska ma soo saari karno ayay leeyihiin. Iiraan ayaa saas leh. Maraykan wuxuu leeyahay "War wada hadleenaaye, wixii oo dhan miisku waa inay saarnaadaan, waa in gantaalada xooliga dheer, xooliga, gantaalada xooligooda uu dheereeyo Iiraan ay aad samayso iyo hubka nuclearka iyo maleeshiyaadkan adiga aad tababarto meelaha kuu dhoobanoo Shiicada ah, kulli waa inaan ka wada hadalno." Maraykanaa sidaas ku adkaysta. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa hal qodob keliya ayaan ka wada hadlaynaa. Marka arrinkaa daroonka maanta laga soo riday Iiraan iyo arrinkii doonta ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Iiraan oo doon saaran oo is arkay maanta badda galabta qorax dhici is arkay, iyo sidoo kale arrinkan Iiraan marba ay boodayso leedahay iskuma arki karno Turki, qodobada ka wadana, waxay u muuqataa, walaalkeyga wadaa si kale u fiiriya arrinkan, wax heshiis la wada hadal oo dadkan inuu dhex mara ani ilama ah. Jimcadaa loo ballansan yahay kulanka sidii la sheegaayo. Caawaba hadduusan dagaal qarxin kolley marka waa arki doonaa, laakiin arrinkaasaa soo kordhay. Waa xaaladda aad ay u cakarin tahay caawa. Waa ka warsugaynaa bal Iiraan waxa ay ka dhihi doonto diyaaradeedii la soo riday galabta iyo Maraykanka asagana oo goor horeba war soo saaray oo yiri duulaanana lagu soo qaaday. Waxaase laga yaabaa waxaa indhaha ku haysaan Trump wuxuu dhihi doono. Trump.
Waxbuu soo qori doonaa, wuxuu dhihi doonaa Iiraan waan soo gardaraysatay, ha lagu shumuumo, wax saas camal soo dhihi doonaa adiga.